Hala yaabin haddii aad maalin uun maqasho jiritaanka tuulo dadka degan oo dhammi ka shaqeeyaan dhaqashada xoolaha, kuna dhegan yihiin dhaxalka waalidka iyo awoyaashooda, kana mamnuuca dadka aan dhaqan xoolaha inay la degaan. Waa tuulada Ra'sal Cayn oo ku taala degmada Aqrah ee gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Tirada guryaheeduna waxay kor u dhaafayaan 100 guri, halka tirada xoolaha ay dhaqdaanna ka badan tahay 7000, kuwaasoo isugu jira ariga, doorada iyo lo'da. Dadka tuuladu waxay ku kala duwan yihiin ilaalinta soo jireenka iyo caadooyinka oo ay ka mid tahay dhaqashada xoolaha iyo ka ganacsigooda. Tanina waa tan ka dhigtay mid ay kaga duwan tahay tuulooyinka kale ee dalka Ciraaq. Kamaal Shacbaan oo ka mid ah dadka degan tuulada ayaa sheegay inaysan aqbalayn tuuladooda dadka aan xoolaha dhaqan, isaga oo sabab uga dhigay inay tuuladooda ay caan ku tahay in ka badan 70 sano dhaqashada xoolaha. Tuulada waxaa ku nool dad badan oo ka shaqeeya shaqooyin kala duwan oo dowladeed ama kuwa rayd ah, laakiin waxay kaloo ka shaqeeyaan dhaqashada xoolaha.